Wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Khamiis, Abril tahay 21, sanadku waa 2022. Goorsheegtu waa 5tii galabnimo. Barnaamijkuna waa Dunidii Maanta. Qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid ah Ruushka oo isugu hambaliyeeyey la wareegidda gacan ku haynta magaalada dekada oo ay ku qabsadeen Ukraine. Sidee dadka reer Puntland u arkaan hadalka Karaash ee ahaa la wareegidda mas-uuliyaddii maamulkaas?
Cali Cabdi Jaamac weeyaan. Fikirkayga aniga waxay ila tahay madaxweynuhu inuu sii haye noqonayo madaxweynaha dalka inuu ku saxan yahay, waayo Deni iskuma heli karo inuu noqdo musharax madaxweynaha Soomaaliya, yahayna madaxweynaha Puntland.
Madaxweynuhu wuxuu tartamaya madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenkuna waa kusihayaha madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Marka wax kaloo meesha jira ma malaynaya inay jirto. Madaxweyne ku-xigeenku waa kusimaha madaxweynaha Puntland.
Khilaafka doorashada ee kuraasta gobolka Gedo oo marba marka ka dambaysa mugdi sii gelaya. Jubbaland oo sheegtay inay qabatay nin baxsad ahaa oo ku eedaysan dilal tiro badan.
Laakiin ciidanka nabadsuguda Jubbaland baa ninkaasi u dhabagala, sidaasaan ku qabtay. Marka walaal, ninkan kiiskiisu waa kiis weyn oo baaritaan weyn u baahan. Dad badan buuna ku eedeysaya ninka inuu dilay, qaarna uu dhacay.
TPLF oo shuruuda ku xidhay kabixitaanka deegaanadii ay hore u qabsadeen, iyo barnaamijkeenii muusiga ee salaamaha oo aad maanta kala dhegaysataan, iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahina waan idinla socodsiinayaa ee akhyaari ay galab wanaagsan. Dhegeystayaal, sidaad nooga barateen qodobadaas oo faahfaahsan way noo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horeyno wararkii caalamka oo Maxamed Xasan Shiil inoo hayo.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa amray ciidamada Ruushka inay hareereeyaan dhulka warshadaha ee Azovstal oo ku yaala magaalada Mariupol, oo ah goobta ugu dambeysa ee ay difaaca uga jiraan kooxaha wax iska caabinta ee Ukraine ee halkaasi ku sugan. Kulan telefishinka laga sii daayey ayuu Putin ugu hambalyeeyey wasiirkiisa gaashaandhigga Sergei Shoigu gacan ku dhigista magaalada Mariupol. Wuxuu meesha ka saaray weerar lagu qaado warshada birta, isagoo amray in la hareereeyo si xitaa aanu duqsi uga bixin. La taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Ruushku ay bedeleen xeeladihii dagaalka, isagoo intaa raaciyey in warshadda ay ku jiraan dad rayid ah. La taliyaha wasiirka difaaca ee Ukraine Yuri Zak ayaa sheegay in ay weli jawaab ka sugayaan Ruushka. Mr Zak ayaa mar uu ka hadlayay xaaladda arrinta ku saabsan magaalada Mariupol waxa uu sheegay:
Before the war used to have over 500,000 inhabitants.
Dagaalka ka hor waxaa magaaladan ku noolaa dad kor u dhaafaya 500,000. Welina magaaladani la haysto ee go'doonsan waxaa ku nool 100,000 oo qof. Hase yeeshee dadkaasi ma doonayaan inay ku hoos noolaadaan gumaysi iyo masiibada bani'aadanimo ee Mariupol ka jirto. Dadkaasina ma helaan biyo iyo cunto. Waxaana horay u soo baxay warar sheegaya inay aad ugu dhowdahay in tirada dadka ku waxyeeloobay masiibada bani'aadanimo ee magaaladani ka dhacday ay noqon doonto wax laga naxo. Duqa magaalada Mariupolna wuxuu horay u sheegay nasiib darro dadka masiibadani ay waxyeelada ka soo gaartay ee magaaladaasi ku nool tiradoodu inay ka badan tahay 20,000 oo rayada.
The mayor of Mariupol said before that it will be unfortunately more than 20,000 civilians.
Ugu yaraan laba macalin ayaa dalka Iiraan lagu xiray xilli ay duleedka wasaaradda waxbarashada ee dalkaas ee ku taalla magaalada Tehraan ay ka dhaceen dibadbaxyo. Banaanbaxyo kuwa la mid ah ayaa ka dhacay magaalooyin dhowra oo ku yaala Iiraan, iyadoo macalimiintu ay dalbanayaan mishaar kordhin. Waxaa jira muuqaallo baraha bulshada wareegaya oo ku saabsan macalimiinta oo sita boorar kuna dhawaaqayo erayo ay ku dalbanayaan in wax laga bedelo xaaladooda nololeed. Macalimiinta Iiraan ayaa waday banaanbaxyo tan iyo bilowgii sanadkan, kuwaas oo ay ku doonayeen mishaar kordhin iyo in la sii daayo macalimiin xabsiyada ku jirta. Bangiga Adduunka ayaa ka digay in dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine uu keeni karo masiibo caalami ah. Dagaalka ayaa saameyn ballaaran ku leh wax soo saarka cuntada, wuxuuna Bangiga Adduunka uu sheegay sicirka kor u kacaya inuu keeni doono malaayiin dad ah inay faqriyaan. Madaxa Bangiga Adduunka ayaa u sheegay BBC da in caalamka uu wajahayo masiibo ka imanaysa cunto la'aanta ka dhalanaysa fargelinta Ruushka ee Ukraine. David Malpass ayaa ka digay in qiimaha kor u kacaya ay ka dhalan karto faqrinimo iyo in nafaqalaan ay soo foortaarto malaayiin dada. 7% ayuu sicirku kor u kacay, wuxuuna Malpass sheegay in hore ay u jirtay cunto ku filan caalamka, laakiin haatan xaaladdu ay isbedelayso.
It's a human catastrophe, meaning nutrition goes.
Waa musiibo bini'aadanimo, macnaha nafaqadii oo dhan ayaa meesha ka baxday.
Laakiin dhanka kale waxay caqabad siyaasadeed ku tahay dowladda oo aan waxba ka qaban karin arrintan. Iyagu ma aysan sababin, wayna arkaan in qiimuhu kor u socdo. Waxay doonayaan inay dejiyaan dadkooda. Waxaan ku dhiirigelinayno caalamka inuu sameeyo ayaa ah inay kor u qaadaan adeegsiinta meel walbo ay awoodaan oo ay dadka ka gaarsiin karaan tamar ama maadada bacriminta, cunto iyo inay sameeyaan caawin ay qorsheeyeen. Markaas dhab ahaantii waxaa fududaanaysa inaad garato dadka dhibaataysan ee bulshada ku dhex nool. Taas ayaa ugu wanaagsanaan doonta.
Targeted assistance. So if you can really separate out and treat the vulnerable within the population, that's going to be the best.
Saraakiisha Afghanistan ayaa sheegay in 11 qof ay ku dhinteen qarax weyn oo ka dhacay masaajid ay leeyihiin Shiicada oo ku yaala magaalada waqooyiga ku taala ee Masaar Shariif. Sidoo kale waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay tobaneeyo kale. Muuqaallo ayaa muujinaya in iyadoo dadka waxyeeloobay loo qaadayo cisbitaalada waaweyn lagana keenayo deegaanka Shedokan oo qayb ka ah deegaanada ay degan yihiin bulshada Hasaara. Weerarkan ayaa ah kii labaad ee dhaca muddo 3 maalmood gudahooda oo ka dhaca halkaasi, iyadoo maalnimadii Talaadada ay laba qarax ka dhaceen iskuul ku yaala deegaanka Shiicadu u badan tahay ee ku dhow Kabuul, kaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan lix qof. Gelinkii hore ee maanta ayaa qarax weyn oo dhacay waxa uu ku dhintay ilaa iyo laba caruura, kaas oo ka dhacay magaalada Kabuul. Ugu dambayntiina dalka Jordan ayaa martigelinaya kulan ay yeelanayaan dalalka Carabta oo looga jawaabayo xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Falastiin iyo Israa'iil. Jordan ayaa maamusha masjidka Al Aqsa, halkaas oo lagu xirxiray laguna dhaawacay tiro Falastiiniyiina maalmihii lasoo dhaafay. 20 Falastiiniyiina ayaa lagu warramay in lagu dhaawacay isku dhacyadii ugu dambeeyey ee dhacay saaka. Xalay ayaa saraakiisha Israa'iil ay bartilmaameedsadeen xarun ay leeyihiin ururka Xamaas, iyagoo taas uga jawaabaya gantaal laga soo riday dhinaca Falastiiniyiinta. Warkii galabnimo waa naga intaas. Mar kale aan idinku wareejiyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Maxamed Shiil iyo wuxuu ahaa warkii caalamka ee dhegaystayaal u diyaar garooba idaacaddeenii galabnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay hadal xalay saqdii dhexe oo bartiisa Facebooka ku daabacay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo uu ku sheegay in mas-uuliyadda maamulkaas uu la wareegay maadaama uu madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ka maqan yahay Puntland. Arrintan ayaa madaxweyne ku-xigeenku u daliishaday qodobo dastuuri ah, isagoo sheegay inaanu dhici karin firaaq dastuuri ah maadaama xil adag oo dhibaatooyin isbiirsaday ay taagan yihiin lagu jiro. Hadalkan ayaa imanaya xilli madaxweyne Deni uu ku maqan yahay Muqdisho. Haddaba sidee dadka reer Garowe u arkaan arrintan? Wariye Axmed Cawiil ayaa taleefanka amaan idhaahdee samaacadda dhex qaaday.
Cali Cabdi Jaamac weeyaan. Fakarkayga aniga waxay ila tahay madaxweynuhu inuu sii haye noqonayo madaxweynaha dalka inuu ku saxan yahay, waayo Deni iskuma heli karo inuu noqdo musharax madaxweynaha Soomaaliya yahayna madaxweynaha Puntland. Waxa fiican inuu waxa jeclaysi uusan danayne uu shacabka iyo dalka intuu danayo ka kaaftoomo madaxweynenimada Puntland oo musharax Soomaaliya noqdo. Madaxweynuna xilka uu sii hayo inta yar oo sii hadhay oo uu dhammaanayo.
Aragtida haddaan dhiibto, waxaan u malaynayaa waxaa la isku hayaa inaan wax weyn ahayn. Madaxweyne ku-xigeenku, madaxweynuhu wuxuu tartamaya madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenkuna waa kusihayaha madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Marka wax kaloo meesha jira ma malaynaya inay jirto. Waxa keliya dadku laisku baalkeen laisku balaxofteynaya inaysan jirin baan u malaynaya. Waa sababtoo madaxweyne ku-xigeenku waa kusimaha madaxweynaha Puntland. Awood cusub madaxweyne ku-xigeenka looma wareegin, sababtoo markii hore madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, waayo meesha meel cusub uu yimi maaha. Waa xafiiskii uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa ayuu kasii noqday madaxweyne kusime. Horena wuu hayay. Hadda madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne markuu maqnaa oo dalka dibadda ku maqnaa, madaxweyne kusimaha madaxweynaha isaga ahaa. Dhaliilaha la jeedinayo aniga taas waa arrimo siyaasadeed oo khaasa. Marka arrimaha siyaasadeed waxaa u baahan in loo daayo dadka siyaasadda ku taxalluqa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Daahir Maxamed Xasan Khayre, odayaasha iyo aqoonyahanka Puntland Soomaaliyeed. Runtii go-aankan waxaan u arkaa madaxweynaha Puntland isaga ayaa madaxweynaha dalka ka ah, isla markaasna hadda shaqo dastuuriya oo shaqo qaran ayuu jiraa. Dastuurka Puntland wuxuu qorayaa in dowladda Puntland waxyaabihii loo asaasay waxaa ka mid ahaa in Puntland ay danaheeda iyo amnigeeda iyo horumarkeeda ka shaqeyso, islamarkaana ay raadiso dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo qarnimada Soomaaliyeed. Haddana dowlad dhiskii Soomaaliya ayaa madaxweynuhu ku maqan yahay oo shaqo qaran ayuu jiraa Muqdisho. Awalna wuxuu aadi jiray shaqo midaas la mid ah sidii madashii wadatashiga qaranka. Madaxweynuhu mar walba, ku-xigeenku mar walba wuxuu ahaa si hayaa xilka iyo kusimaha xilka. Shaqada dastuurkiana saas ayay qoraysaa. Qodobka dastuurka ee Puntland ee qoraya, qodobka 81aad, wuxuu qorayaa madaxweynuhu markii uu dalka ka maqan yahay waxaa xilka sii haynaya madaxweyne ku-xigeenka.
Dalkuna marka laga hadlayo waa Soomaaliya oo dhan waa laga hadlayaa. Markii Soomaaliya gudaheeda shaqo qaran ama shaqo dowladeed loo jiro, waxay la mid tahay in dalkii lasii joogo. Marka hadda wax problema oo jira ma jiraan. Madaxweynuhuna waa ku-xigeenkuna waa sii hayihiisii, madaxweynuhuna shaqo qaran ayuu dalka ugu maqan yahay, caasimada Soomaaliya u jira.
Magacaygu waa Maxamuud Cusmaan Qaray. Runtii qoraalka uu madaxweynuhu soo saaray waxaan u arkaa wax normal ah oo caadi ah, mana ahan mataqaanaa dee wuxuu ku naqdinayo anusaan isleeyahay, laakiin waxa uu mataqaanaa caddeeyey wax uu horey noogu hayay annaga oo ah inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, sidoo kaleetona uu mataqaanaa awooddiisa leeyahay marka uu madaxweynuhu maqan yahay inuu mataqaanaa sii hayo xilka madaxweynaha. Taasina waa mid dastuuriya oo dastuurka Puntland uu dhigayo. Umana arko dee wax mataqaanaa maxay toy qariiba uma arko, laakiin wax uu awood u lahaa buu haddana sii ta'kiidiyey. Taasaan u arkaa runtii anigu. Madaxweynuhu wuxuu soo saaray qoraalka, waxaa ka horreeyay qoraal kaleeto oo uu leeyahay maxay toy waxaan samaynayaa waa dadkaan la hadlayaa. Qoraalkan kaleeto oo mataqaanaa uu dib ka soo saaray waxaan u arkaa inay tahay mid mataqaanaa dee hadalkii uu hadli lahaa in laga wada hadlay oo madaxweynaha iyo asagu ay ka wada hadleen, danna mataqaanaa mid shacabka lagu qancinayo ay tahay, balse madaxweynaha iyo asagu inaysan wax khilaafa u dhaxayn baan anigu taasaan aaminsanahay kolba ra'yi ahaan fikirkayga sida ila tahay.
Kuwaas waxa aan qaar ka mid ah dadka reer Garowe oo ka aragti dhiibanayay la wareegidda maamulka Puntland, sida uu sheegay madaxweyne Axmed Karaash. Haddaba hadalkan ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo waxyaabaha ku gadaaman ayaan ka wareysanay Cali Xaaji Warsame oo horey dhowr jeer wasiir uga soo noqday Puntland. Wuxuu u warramay weriye Xasan Sheekh Cumar.
Walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Madaxweyne ku-xigeenku kama hadlinin waxaan jirin ama dastuuri ahayn. Wuxuu soo xigtay si saxa qodobka 81 oo weliba faqradiisa koobaad ay caddayso in madaxweyne ku-xigeenku uu xilka dowladda wadayo haddii madaxweynuhu si ku meel gaar ah uu xilkiisa u gudan waayo. Marka aniga waxaa igu muuqata inay tahay wuxuu xaq u lahaa awalba oo inuu shaqada dowladda Puntland wado, maadaama madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu hadda isu sharaxay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, mashquul yahay shaqadii routiinka ahayd ama dailyga ahayd ee Puntland laga rabay inuusan wadan. Puntland waa dhul ballaaran, duruufo aad aad u fara badan bay leedahay. Waxay u baahan tahay shaqadii dowladnimadu inay socoto, madaxweynuhuna kama wadi kara Xamar shaqadaas. Marka anigu uma jeedo wax sharci aan ahayn ama dastuurka Puntland aan waafaqsanayn oo madaxweynuhu uu ku dhaqaaqay. Mana igu muuqata sida loo fasirayo inqilaab iyo isbedel iyo xillo wareegid. Wixii dastuurku siinayay oo ah dalka inuu sii maamulo marka madaxweynuhu maqan yahay ama xilkiisa uu si ku meel gaara u gudan waayo ayuunbuu caddeeyey.
Laakiin xilligan maxaa ku soo beegay warkan ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka? Ileen madaxweynuhu horay safarro uu u geli jiray, hadda oo Muqdisho aaday, maxaa ku soo beega ayaa la dhihi karaa?
Ma caddayn karo. Waxaan isleeyahay laakiin sababta ugu weyn waxay noqon kartaa in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uusan isagu shaqayn transitionkii xagga maamulka ee loo baahnaa. Annagoo rag badan oo siyaasiyiina baa la kulan madaxweyne Saciid Cabdulaahi. Xaq buu u leeyahay inuu tartamo, xaq buu u leeyahay inuu dowladda federaalka u tartamo, laakiin tala iyadu waxay ahayd in madaxweynuhu maadaama uu halkaa mashquul ku yahay inuu madaxweyne ku-xigeenka u siiyo awood dhamaystiran in uu howlihii dowladda fuliyo. Cidna ma oran madaxweynaha iscasil, sida uu dastuurku caddaynayana. Marka waxaan isleeyahay waa qodob laga rabay madaxweyne Saciid Cabdulaahi
Laakiin madaxweyne ku-xigeenku haddaba soo ma ahan kusima, soo ma ahan?
Kusima waa yahay, laakiin wax fara badan buusan qaban karinin. Madaxweyne Saciid isagoo Xamar jooga ama dibadda jooga ayuu xilalka soo magacaabaya, wasiiro iyo xilal kale magacaabaya. Arrintaasina abuuraysaa confusion iyo buuq badan bay dalka dhexdiisa ka abuuri kartaa. Marka aniga waxay la tahay iyagaa la rabay inay wada fadhiistaan, iyagaa la rabay inay arrintaa isla fadhiisiyaan, laakiin in principle ku-xigeenku wuxuusan sharci u lahayn ama dastuurka aan ku qornayn kuma hadlinin.
Dad badan oo ka falceliyey hadalka ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka waxa ay muujinayaan intooda badan in uu khilaaf jiro. Adiga arrintaa ma ku muuqataa?
Wallahi aniga qoraalka haddaan akhriyey wax turxaanah igama muuqan. Dad fara badan oo waxgarada oo siyaasiyiina oo dowladda ka tirsan oo odayaala oo dhaqana oo siyaasiyiina in Bay ahayd. Saciid Cabdulaahi Deni shaqo badan buu runtii qabtay 3dii sano iyo barkii hadda dowladda uu xilkeeda hayay. Waa lagu adinaya arrintan hadda uu ku dhaqaaqayna arrin uu xaq u leeyahay wey inuu dowladda federaalka sharxo, sharci u diidayaa ma jiro, laakiin waxaa sharcigu uusan ogolaan karin Puntland inay shaqayn weydo oo hay-adihii dowladda, ra'iisul barlamaankii baa raacay, xildhibaano kalaa la raacayaa la sheegaya, wasiiro fara badan baa Xamar aadaya, awal wasiiro fara badan baa noqday xildhibaano noqday, laakiin sida hadda uu u hadlay madaxweyne ku-xigeenku, marka wax laga samayn karo ama buuqihii ma jiraan, wax laga fasiri karana ma jiraan, inqilaabna maahe, waxa weeye qodob dastuuriya oo sharcigu u ogolaa ayuunbuu caddeeyey, shaqadiina waa socotaa.
Arrintan oo kale horey ma uga dhacday Puntland?
Waa uga dhacday oo xilliga madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu issharaxayey oo uu federaalka u tartamayey, waxaa madaxweyne ku-xigeen ahaa, Allahu naxariiste, mudane Maxamed Cabdixaashi. Hawsha dowladda isagaa waday ilaa xad, wuxuu waday xataa wasiirada qaarkood uu shaqada ka qaaday oo qaar kale uu ku bedelay oo qaarkood meelo kale uu geeyey oo dalka shaqadiisu si toosay u socotay. Sidaa daraaddeed markii madaxweyne Cabdullaahi guulaystay looma baahan transition kale, already iyadoo shaqadii socoto oo madaxweyne ku-xigeenkii wado ayay kusoo beegantay. Marka sidaasoo kale baa halkaana laga rajaynayay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni inuu ka shaqeeyo inay Puntland shaqayso oo berrita hadduu isagu guulaysto aysan ku noqon surprise iyo wax lala yaabo in meel wax laga bilaaba la garan waayo ama isagii loo baahdo inuu yimaado.
Kaasi waxa uu ahaa Cali Xaaji Warsame oo hore wasiir uga soo noqday Puntland oo inoo falanqeynayay xaalka ku gadaaman warqadii ama aan idhaahdee war-saxaafadeedkii xalay ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash. Haatanna guddoomiyaha guddida qabanqaabada doorashada baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in ku dhowaad 25 arji ay qabteen, kuwaas oo dhammaantood u sharaxan guddoonka aqalka baarlamaanka. Haddaba Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa u warramay Faarax Lamaane.
Maanta waa maalinta saddexaad oo diiwaangelinta. Ilaa hadda waxaan diiwaan gelinay 25 murashax oo u tartamayo guddoomiyaha golaha shacabka, ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Waxaan rajaynaynaa berrita oo Jimco ah, inkastoon gelinka dambe aan shaqayn doono, inaan soo gabagabayno. Maalinta Sabdiga ahna ay noqoto hadal jeedintii murashaxiinta. Waxaan rabnaa doorasho hufan, ka fog musuq maasuq. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in maalinta berrita ahna aan soo gabagabayno diiwaangelinta, labada maalmood oo ku xigtana ay noqdaan labadii maalmood oo hadal jeedinta. Waxaanan ka codsanaynaa murashaxiinta iyo xildhibaanada intaba u codaynayo, codayn doono dabcan, in yacni doorashadaasi ay noqoto doorasho hufan, laga fogaado wax walba oo caqabad ku ah dowladnimada.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo warbaahinta la hadlayay. Waxa uu ahaa guddoomiyaha guddida qabanqaabada doorashada ee aqalka shacabka. Sidoo kalena aqalka sare ilaa iyo hadda sida la shaaciyey saddex musharax ayaa u sharaxan guddoomiyaha aqalka sare. Wixii kasoo kordhana idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna aynu aadno dhanka iyo wararka kale ee inoogu jira idaacadeena galabnimo. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in halkaas lagu qabtay nin ku eedeysan inuu dilay dad uu aabihii ku jiro, kadibna uu u soo baxsaday dhinaca Soomaaliya. Ninkaas oo wararku sheegayaan inuu soo baxsaday si aan loo qaban ayaa la sheegayaa inuu doonayey inuu usii dhoofo dalka dibaddiisa xilligii la qabanayay. Jaamac Joofane waa afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland, goor dhoweyd ayuu igu warramay ama iga warramay qabashada ninkaas.
Aad baa mahadsan tahay walaal. Ninkan shalay baa laga qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, wuxuuna diyaarad kuwa localka kasoo raacay magaalada Dobley isagoo ku socday magaalada Muqdisho. Baaritaan aan samaynana waxaan ku ogaanay inuu rabay inuu usii baxo dhanka dalka Turkiga, sidaana uu wadanka kaga baxo. Marka shalay ciidanka nabadsugidda Jubbaland, gaar ahaana ciidanka qarsoon ee Dharcadda, ayaa garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ku qabtay xilli saacadda ku beegneed 2da duhurnimo ee shalay.
Marka xogtiisa hore u hayseen miyaa, mise markii aad la kulanteen baa ka war doonteen qofkan cidda uu yahay?
Si guud walaal xogtiisa waa haynay, maadaama ninku nin deegaanada caanka ah oo dhibaato badan dadka u geystay uu ahaa. Marka xogtiisa waa la hayay, laakiin shalay exactly inuu shalay diyaaradda saaran yahay ama uu garoonka joogo cidina kuma baraarugsanayn. Feejignaanta ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale baaritaano ay ku sameeyaan cid kasta oo kasoo degta garoonka ayay ugu suura gashay inay ninkaasi ku qabtaan, kaga shakeen marka hore, kadibna ku qabtaan. Markay baaritaanka ku sameeyeenna waxaa soo baxday ninka inuu ahaa nin caan ah oo shufti weyn ah oo Kenya muddo ay raadinaysay oo xadka Kenya iyo Soomaaliya dhibaato sanado badan kasoo geystay inuu yahay. Sidaas ayayna Jubbaland ugu caddaatay ninkaas inuu ninkii dambiilaha la raadinayo uu yahay, waana la xiray. Baaritaano ayaana socda oo hadda.
Marka eedaha loo haystaa maxay yihiin?
Ninka walaal eedaha uu ku eedeysan yahay way badan yihiin, waxayna u badan yihiin dil, dhac iyo sidoo kale inuu dhibaatooyin ka geystay xadka isku xira Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaana deegaanada ku teedsan maaragtay Dobley ilaa Ligoya inta udhexaysa oo deegaanada xadka ah. Xitaa dhankan qaxootiga, xeryaha ee qaxootiga dhibaatooyin badan buu ka geystay. Hadda dhacdadii ugu dambeysay oo bishaan rabaan dhexdeeda ah oo dil ah wuxuu ka geystay xerada Dhagaxley oo xeryaha Dhadhaab ka mid ah. Ninkan marka wuxuu ka eedeysan yahay inuu dilay dad ku dhow 30 qof oo dadkii socotada ahaa ee xadka marayay ah, dad badan inuu dhacay oo uu lacaga ka qaatay. Xitaa dadka uu dilay, sida hadda hay'adaha amniga ay noo sheegeen oo inkastoo baaritaan ku socdo, dadka uu dilay waxaa ka mid ah aabihiis oo la sheegay inuu ku dilay arrimo la xiriira inuu shuftada ka baxo iyo wax lamida uu ka diiday. Ninkan naanays caana buu leeyahay oo la yidhahda aabihiis dile oo dadka deegaanka ay u garanayaan. Shalay laakiin magac beena buu ku dhoofiyey oo ah Cabaas Cabdi Cali, laakiin ciidanka nabadsuguda Jubbaland baa ninkaasi u dhabagala, sidaasaan ku qabtay. Marka walaal ninkan kiiskiisu waa kiis weyn oo baaritaan weyn u baahan, dad badan buuna ku eedeysan yahay ninka inuu dilay, qaarna uu dhacay.
Marka Jubbaland buu imika ku xidhan yahay, qorshihiinu muxuu yahay?
Qorshaha iyagu wuxuu yahay inaan baaritaan ku sameyno. Dadka ugu badan oo ninkaas dhibaateeyey waxay ahaayeen dad reer Jubbaland ah ama dad xadka ka gudbayey. Maadaama ay sidaas tahay, qorshuhu wuxuu yahay in marka hore loo dhamaystiro baaritaanka, lana dhamaystiro eedaha iyo kiisaska uu ku eedeysan yahay dhammaantood, kadibna sharciga la horgeeya. Saasaa noo qorshaysan haddii alle.
Marka maadaama dhinacyada kale ee uu dembiyada ka galay sida aad sheegteen ay Kenya ka mid tahay, ma laga yaaba inaad Kenya kusoo wareejisaan oo halkan lagu xukumo Kenya?
Iyo haddii laysku afgarto ama ay Jubbaland iyo tusaale ahaan Kenya ay ka wada hadlaan, way dhici kartaa, laakiin annaga waxaan ku rajaweynahay in kiiskiisa halkan lagu qaado, maadaama dadka uu dhibaateeyey ay dad dhammaantood reer Jubbaland ay ahaayeen. Inkastoo dhibaatada uu ka geystay dhinaca Kenya, haddana taas arrin siyaasad baahan laga wada hadli doono waay. Laakiin hadda xilka koowaadana saaran wuxuu yahay marka hore in baaritaan lagu sameeyo kiiskiisa, eedaha uu galayna lasoo dhamaystiro, kadibna laamaha sharciga loo gudbiyo.
Kaasi waxa uu afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland, Jaamac Joof, oo goorsii horreysay iigu warramayay khadka taleefonka. Haatanna madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo haweeneyda la tartamaysa ee xisbiga midigta fog Marine Le Pen ayaa xalay loo qabtay doodii ugu dambeysay ee ka hor doorashada dhacaysa 24-ka bishan. Qaar ka mid ah qodobada laga dooday ayay isku afdhaafeen, waxaana ka mid ahaa cunaqabataynta Ruushka, xidhashada xijaabka muslimiinta iyo qiimaha maciishada. Madaxweyne Macron ayaa ku eedeeyey Le Pen in dhaqaalahan ay ku tiirsan tahay Ruushka kadib markii ay kasoo horjeestay cunaqabataynta gaaska Ruushka sababo la xidhiidha duulaanka Ukraine. Haddaba doodan sida ay u dhacday iyo qodobadii diiradda lagu saaray, Khadiija Qalanjo oo ah wariye degan magaalada Baris ee dalka Faransiiska ayaa inooga warrantay.
Xasan Sheekh, doodan waxaa la qabtay xalayto, waa doodii ugu dambeysay ee kambeynka ee doorashada. Ee sida la ogyahay, markii madaxweyneyaasha tartamayaan dooda iyo ama debate ayaa loo qabtaa. Waa tii ugu dambeysay inta ka horeysa 24-ka bisha. Waxay ahayd dood aad u adag koley labada musharax ee madaxweynaha wadanka xilka haye Emmanuel Macron iyo weliba Marine Le Pen. Marka dood waxay ahayd si aad ah looga doodayay arrimaha xiriirka caalamka, xagga dhaqaalaha, soo galootiga iyo weliba arrimaha Ukraine.
Waayahay Khadiijo, labada musharaxba waxyaabo badan ayay ka hadleen. Waxyaabaha sida gaarka ay xoogga u saareen maxaa ka mid ahaa?
Dooda midda ugu adag waxay ahayd xagga arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha Ukraine, taas ayaa ugu badan, iyo arrimaha dadka muslimiinta ah ama dhibaatooyinka ka jira dalka Faransiiska, sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinkii hore u dhacay, iyo dhanka canshuuraha.
Arrinta dhaqaalahoo kale marka maxay ka yidhaahdeen?
Sida la ogyahay, dagaalka Ukraine saameyn weyn ayuu ku yeeshay dalka Faransiiska iyo guud ahaanba ee wadamada ee caalamka. Labada dhinacba si isku dhow dhow ayay uga hadleen, walow madaxweynaha uu si toos ah uga hadlay arrimaha in arrimaha Yurub ay saameyn ku wada yeelatay, islamarkaasna loo baahan yahay si wada jir ah in xal loogu helo. Inkastoo ayadana sidoo kale aan halkaasi ka fogeen xiriirka caalamiga ah iyo arrimaha Ukraine, waxay iyadana ka hadashay dhanka qaxooti fara badan inuu wadanka kasoo qaxay, Xiriirka ee Ruushka iyo Ukraine ay meel ka wada taagan yihiin.
Shaqola'aanta iyo xeer la xiriira ee howlgabka xilliga qofka uu noqonayo ayaa dabcan dooda ka mid ahaa waxyaabihii lagu soo qaaday xalay. Marka arrintaana sidee u dhacday oo ay uga hadleen?
Sida la ogyahay ee dhaqaalaha wadanka Faransiiska saameyn weyn ayay ku yeelatay labadaba. Marka dhinacyada aan fiirino, waxay ka hadlayeen xagga shaqada. Xeer shaqada iyo shaqaalaha ayaa jira oo aad banaanbaxyo xoogan uga jireen waqtiga ka shaqa tegista. Marka ayada waxay ku doodeysay in shaqada looga tegayo 60 ilaa 62, xagga isagana uu leeyahay 65 ayaa looga tegayaa. Haddii horey uu qofka shaqaalaha shaqada uu uga fariisto, waxaa dhacaysa in lacagta canshuuraha ee laga goynayo ee dadka la siinayo dadka shaqada ka fariista inay saameyn ku yeelanayso. Marka waxaa laleeyahay horey dadka inay u shaqaystaan oo ayaa loo baahan yahay si dhaqaalaha aysan uga go-in. Marka dhinacaas saameyn weyn ayay ku leedahay arrimaha bulshada iyo weliba xagga shaqada. Shaqa la-aan fara badan ayaa dalka Faransiiska ka jirtay. Marka iyada waxay leedahay, waxay ku doodeysaa Marine Le Pen oo xisbiga loo yaqaana hadda Ensemble National ama Wadajirka, horena loo oran jiray Front National. Marka waxay leedahay shaqa la-aan ayaa waddanka jirta, waxbaan ka bedelaya, laakiin uma malaynayn sidaas. Marka saameyn weyn ayay ku leedahaan oran karnaa.
Dadweynuhu marka, Khadiija, ugu dambayntii sidey u arkaan labadan musharax waxyaabaha ay fagaaraha la yimaadeen ee ay soo bandhigeen?
Dadka waa laba dhinac, Xasan. Waa dad dhinaca ajnabiga ah markaan eegno iyo weliba dhanka kale ee ah wadaniyiinta Faransiiska. Wadaniyiinta Faransiiska inta badan waxyaabaha ay ka doodaan waxay tahay canshuurta, canshuur dhimista, shaqa la-aanta. Waxaas saameyn weyn ayuu wadanka ku yeeshay, banaanbaxyo fara badan ayaa ka dhacay. Iyo dhanka ammaanka, waxay aaminsan yihiin in laga soo horjeedo qaxootinimada iyo in laga soo horjeedo ajaaniibta. Marka waa laba dhinac. Marka guuxa shacabka aad ayuu u badan yahay. Tan ugu badan hadda dooda ka taagan waxay tahay Marine Le Pen haddii ay xilka qabato in ay doonaysa in ay si aada uga hortagto, u xakameyso xuduudaha, u xirto ee wadanka Faransiiska ajaaniibta wadanka joogta. Xagga madaxweynaha wadanka Emmanuel Macron uu taagan yahay in uu kasoo horjeedo xagjiriinta, balse uusan kasoo horjeedin muslimiinta. Marka taas ayay ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo jirto Marine Le Pen oo ku baaqday inay xabsiyada badin doonto iyadoo dhanka ajaaniibta kusii jeeda.
Taasi waxay ahayd Khadiija Qalanjo oo ah wariye degan magaalada Baris oo u warramaysay wariyaha BBC da ee Xasan Sheekh Cumar. Weli dhegeystayaal halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli Bariga Africa ay goorsheegtu haatan sheegayso 5:27. Haatanna Madaxweyne Putin ayaa amar ku siiyey militariga Ruushku inay xidhaan aagga warshadaha ee lagu magacaabo Azovstal ee ku yaala dekeda magaalada dekeda ah ee Mariupol, oo ah saldhiggii ugu dambeeyey ee iska caabinta Ukraine ee magaaladaas. Waraysi uu siiyey telefishinka ayuu ugu hambaliyey wasiirkiisa gaashaandhigga inay la wareegeen gacan ku haynta ee Mariupol. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalalka Isbaanishka iyo Daanishka ayaa noqday hogaamiyayaashii reer galbeed ee ugu dambeeyey ee booqda Kiev. Pedro Sanchez iyo Mette Frederiksen ayaa wadahadal la yeelan doona madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee wararka Ukraine waxaana la socodsiinayaa Faarax Lamaane.
Madaxweyne Putin ayaa waxa uu joojiyey qorshe lagu geli lahaa warshadda birta ee Azovstal ee ku taalla Mariupol, halkaasoo askartii ugu dambeysay ee Ukraine uga dhex dagaalamaysa magaaladaas ay ku sugan yihiin. Hadal TV-ga laga sii daayey ayaa Putin waxa uu ku sheegay in warshadaas godadka dhulka hoostiisa ay ku leedahay aan loo baahnayn in la galo. Taa beddelkeeda waxa uu soo jeediyey in la xanibo oo gebi ahaanba la go'doomiyo oo xitaa diqsigu aanu ka baxsan karin, buu yidhi. Waxa uu intaa ku daray inaysan macquul ahayn warshad baaxaddaas leh in gudaha loogu dhaco, halkaasoo la sheegayo in ilaa iyo 2000 oo askarta Ukraine ka tirsan ay ku jiraan. Ujeeddada ayaa Ruushku waxa ay ku sheegeen in askartooda ay u turayaan.
Предлагаемый штурм промышленной зоны
Waxaan u arkaa awooddii xoogganayd ee la soo jeediyey ee ku aadanayd aagga warshadaha inay tahay mid aan habboonayn, waxaanan amrayaa in la joojiyo. Kani waa kiis ay tahay inaan ka fikirno. Taasi waa inaan mar walba niyadda ku haynaa, laakiin xitaa si ka sii badan waxa ka dhalan karaa. Waxaa muhiima ilaalinta nolosha iyo caafimaadka askarteenna iyo saraakiisheenna.
Соответствующими международно-правовыми актами.
Ukraine ayaa dhankeeda iyana waxa ay sheegtay in ilaa iyo 1000 qof oo rayid ah ay gabaad ka dhiganayaan warshadda, halkaasoo sidoo kalena dagaalyahanno ay ku jiraan. Safiirka Ukraine u fadhiya UK, Vadym Prystaiko, Ayaa BBC da waxa uu sheegay in Ruushka uu ku gacan sayray yabaha ku saabsan wadaxaajood iyo xabad joojin xilliga ciidda Masiixiyiinta ee Easterka.
Waxaa jira laba gorgortan oo dhammaantood u furnaa in ay la yimaadaan Mariupol hadda, iyagoo ku dhex jira dagaalka oo jooga dhismo kasta oo ka taagan Mariupol. Meel fadhiista oo ka wada hadla sidii dadka rayidka iyo militariga looga saari lahaa halkaas. Iyo kan labaad oo uu bixiyey xogayaha Qaramada Midoobay, ugu yaraan 4 maalmood oo xabad joojinta ciidda Easterka, sababtoo ah ciidan ayaa ku beegan isbuucan. Labada ikhtiyaarba waxaa diiday Ruushka ilaa hadda.
Shalay ayay ahayd markii taliye ka tirsan ciidanka Ukraine uu sheegay in raggiisa gudaha ugu jira warshadaas ay sahayda, dawada iyo rasaastuba gabaabsi ku yihiin oo aanay hayn karin wax maalmo ka badan. Wararku waxa ay sheegayaan in dhaawacyada ilaa iyo 500 oo askari ay sidoo kale halkaa ku jiraan. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez iyo gabadha ra-iisul wasaaraha ka Denmark Mette Frederiksen ayaa maanta waxa ay booqanayaan magaalada Kiev. Waxaa lagu wadaa inay kala hadlaan madaxweynaha dalkaas Volodymyr Zelensky arrimo ay ka mid yihiin in dembiyo dagaal iyo tacadiyo xuquuqda aadanaha lagu soo oogo dadka loo haysto gaboodfallada, sida lagu sheegay hadal qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Denmark. Socdaalkooda ayaa daba socda booqashooyin ay halkaa ku tageen madax ay ka mid yihiin guddoomiyaha guddiga Yurub Ursula von der Leyen iyo ra-iisul wasaarayaasha Britain iyo Jamhuuriyadda Czech si ay garab istaag ugu muujiyaan dadka dalkaas.
Aad buu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo warbixintaasi nala socodsiinayey. Dhegeystayaal, BBC baad naga dhegeysanaysaan. Haatanna guddiga doorashada heer federaal ayaa soo saaray laba jadwal oo mid kasta lagu sheegay in lagu qabanayo kuraasta Jubbaland ku harsan ee taallo gobolka Gedo. Labada qoraal ayaa midkood waxaa lagu sheegay in lagu qaban doono Ceelwaaq, halka ka kalena lagu sheegay in doorashada kuraastan lagu qaban doono Garbahaarey. Haddaba jahawareerkaas iyo waxaa ka dhalan kara ayaanu ka wareysanay Shawqi Xayir oo cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacad ku taala dalka Holland. Goor sii horreysay ayuu ii warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khilaafkan kolley waa mid wakti badan soo socday. Intii doorashadan haddeertaan dadban la hadal haayo ama brocesskan uu socdana waa uu taagnaa. Waxaad u malaysaa laakiin hadda meesha u dambeysay, maadaama doorashada ay soo gaartay, khilaafkanna waxa waaye in uu kasii dara maalmihii lasoo dhaafay, oo hadda waxay u eg tahayba runtii in laba brocess oo doorashooyin in waxa waaye Garbaharey iyo Ceelwaaq ay ka kala dhacayaan.
Khilaafkan markaaynu eegno waa khilaaf ku sal leh xaalado hore usoo dhacay. Ma moodaa in si indhaha looga qarsanayo halkii salkiisu ahayd oo taasi qasbayso in marba khilaafkii sii kordho oo gaadho heer laba magaalo iminka isku kuraasi la sheego in lagu dooran doono?
Ha, arrintan waxay ahayd kolley in sida aad sheegtay guddiga FID iyo sidoo kaleete maamulka Jubbaland iyo maamulka Garbaharey, intaas maadaama howshan ay ka wada dhexayso, in intaas xalka laga raadiyay ayay ahayd, iyadoo mar walba la fiirinayo heshiisyadii lasoo galay uu ka mid ahaa 17-kii Sebtembar. Laakiin waxaad u malaysaa in xalka aan diiradda la saaraynin oo keliya qol walba isku dayeysa waxa waaye in ay wax maquuniso, markaasna sida iyaga waxay u rabaan inay u sameeyaan, taasna xaaladda ayay kaga sii daraysaa ee xal ma keenayso.
Marka la eego dadka musharaxiinta ah ee isku kuraasta laakiin labada magaalo kala taalla raadinaysa, bal jahawareerkaa qofku sidee uga dabaalan karaa?
Wallah, hadeertaan way jiraan xildhibaano badan oo hadda haddaa fiirsid xildhibaanada hadeertaan Ceelwaaq ama Kismaayo ku sugan oo rajeynaya in doorashooyinka Ceelwaaq lagu qabto, waa xildhibaano runtii taageersan ama garab ka helayo maamulka Jubbaland, xagga ayay joogaan. Xildhibaanada kaleeto iyagana lagu tuhmayo in dowladda ay garab ay ka helaan, iyagana Garbahaarey ayay maalmihii lasoo dhaafay ay u safraayeen. Laakiin xildhibaano waxaa jiro intaba aan raacsiisaneen oo doonaya runtii kuraasta reerahooda ay leeyihiin inay soo qaataan. Kuwaas waay marka waxa waaye caqabada weyn haysato, meel ay aadaanna runtii ma garanayaan, maadaama labada dhinac midna aysan ka tirsaneen. Marka waa ayaan daraa runtii aniga oran lahaa in waxa waaye heerkan khilaafkan runtii uu soo gaaro.
Dhanka heshiisyada iyo sharciyadii doorashada markaaynu ka eegno, adiga aragti ahaan sidee wax kula muuqdaan?
Dhibaatada jirtaa waxay tahay haddeertaan lama oran karo qoladana saxsan, qoladana waxa waaye khaldan. Saan u ognahaba doorashooyinka dhana waxa waaye waxa la isku jacburiyey ah doorasho dadban ah, mana la filayn runtii waxa waaye waktigii markii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo la doortay in maanta meesha aan taaganahay lasoo istaago. Oo waxaa la filayay ama mandateka uu ahaa in doorasho qof iyo cod ah la gaarsiiyey, laakiin taas ma dhicin.
Heshiisyo ayaa jira. Marka haddaad fiiriso heshiiska 17-ka Sebtembar, taasoo runtii lagu asteeyey in doorashooyinka laba magaalo lagu qaban doono, Kismaayo iyo Garbaharey. Heshiiskaas waxaad u malaysaa in haddeertaan meesha uu ka baxay ama qolooyinka Jubbaland raacsiisan meesha ay doonayaan heshiiskaas inayba ka saaraan. Marka taas waxaa sidoo kale sii wehelinayso khilaafkan taagan oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha u dhexeeyo, FID dhexdeeda u dhexeeyo, oo FID naftirkeeda waxaad u malaysaa ama sida ay tahaybu in waxa waaye laba qolo ay ka raacsiisan tahay. Marka arrintan dhibaatada weyn taagana waxay tahay waa la siyaasadeeyey, taasaana marka waxa waaye dhibaatada keenaysa. Laakiin sharci ahaan haddaa fiirisid heshiiska 17-kii oo baarlamaankana ay ansixiyeen, qolooyinka markaas waxa waaye stakeholderska ahna ay saxiixeen, si qeexan ayuu u sheegayaa in waxa waaye Garbahaarey doorashada ay ka dhacdo. Haddii ay jirto sababo kaleetan, waxay ahayd in dadkii saxiixay heshiiskaas ay isaga yimaadaan iyaga, markaas ay fiiriyaan haddii wax ka bedel uu leeyahay iyo ay ku heshiiyaan haddii mar kale meel kale waxa waaye ay u bedelanayaan.
Sida aad sheegtay, khilaafkani muddo dheer buu soo jiitamayey. Ma kula tahay xal uu yeelan karaa xilligan?
Xal kolle mar hore ayay ahayd in waxa waaye laga fiirsado arrintan oo laga gaaro, maadaama doorashooyinka ay waxa waaye ay soo jiidantay. Laakiin haddeertaan way adag tahay runtii, waxayna u badan tahay in waxa waaye broseska doorashooyinka waxa waaye laba qeyb uu yeelanayo: Ceel Waaqna ay soo saaraysa xildhibaano, Garbahaarna xildhibaano ay soo saarayso, kadibna Xamar la isugu imaan doono. Sida sheekada ay u egtaana waxa waaye qolo walba qolada taageerada ay ka haysato in waxa waaye ay isku dayato in shahaadooyinka ay ka qaataan xildhibaannimo, maadaama sidaan u ognahay maxkamadii sare maalmihii lasoo dhaaf ee waxa waaye ay sheegtay in arrintan doorashooyinka aysan ku milminin, aysan dacwadaha ka imaadana aysan qaadaynin.
Kaasi waxau ahaa Shawqi Xayir oo inoo falanqeynayey xaalka siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo, kuna aadan kuraasta sida la sheegay lagu kala qaban doono Ceel Waaq iyo Garbaharey. Dhegeystayaal nagala socotaan waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Xeeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa u yeedhay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed inuu xafiiska yimaado maalinta Isniintu ay bishu tahay 25 si wax looga weydiiyo heshiis uu saxeexay oo dhex maray, buu yidhi, wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkadda lagu magacaabo Coastline Exploration Limited. Heshiiskan ayaa markii uu soo baxay warka ku aadan gelitaankiisa ay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhuba ku tilmaameen inuu ahaa mid sharci darraa. Sidoo kale heshiiskaas ayaa hadalhayn ka abuuray baraha bulshada ee Soomaalidu ku wada xidhiidho. Haatanna fallaagada TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga dalka Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey qabsanayay deegaano hor leh oo ka tirsan deegaanka Canfarta ee dalkaasi Itoobiya. TPLF deegaanada ay qabsatay inay ka baxdana waxay ku xidhay shuruudo ay sheegeen inay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya u fuliso. Haddii shuruudahaasise loo fuliyo, ay diyaar u yihiin inay deegaanadaasi buuxda uga baxaan. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa xogtii u dambeysay ee ku gadaaman wararka TPLF inoo soo koobaya.
Fallaagada TPLF ee ka dagaalanta deegaanka Tigray waxa ay sheegeen deegaanada Cafarta ee qabsadeen inay uga hortegayaan khatarta amni ee deegaankaasi ku iman karta, balse ka bixitaanka deegaankaasi ay shuruudo ku xireen. TPLF waxay sheegtay shuruudahaasi haddii loo fuliyo inay diyaar u yihiin inay si buuxda deegaanadaasi uga baxaan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda wuxuu bartiisa Twitterka uu ku soo qoray shuruudaha ay wataan in ay ka mid yihiin in waddo la isku hadlayn karo gargaar ku filan deegaanka Tigray uu soo maro in la diyaariyo, iyo shuruudda labaad oo ay ku sheegeen in tirada xadidan ee gaadiidka gargaarka sida oo deegaankaasi soo galo la joojiyo oo xadidaada laga qaado. Afhayeenku wuxuu intaasi uu ku daray gargaar bini'aadanimo kasta oo deegaankaasi la gaarsiinayo inaan lagu salayn diidmada amaba ogolaanshaha madaxda dowladda Itoobiya. Toddobaadyo ka hor go'aankii dowladda dhexe ee Itoobiya ay ku joojisay dagaalka si howlaha bini'aadanimada loo dardargeliyo, waxaa sidoo kale xabad joojin dhankooda ah sameeyey xoogaga TPLF. Xukuumadda Addis Ababa markii xabad joojinta samaysayna waxay TPLF ugu baaqday in ay joojiyaan wax kasta oo weerar ah oo ay deegaano hor leh ku soo qaadaan, deegaanada ay ka qabsadeen gobollada deriska la'ahna ay ka baxaan. Madaxa xafiiska isgaarsiinta deegaanka Cafarta Axmed Khaloyta wuxuu sheegay TPLF in ay deegaankooda ka qabsadeen shan degmo, welina gacanta ay ku hayaan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda waxaa kale uu sheegay dowladda Tigray colaadda gobolkaasi ka taagan in si nabada lagu dhammeeyo in ay ka go'an tahay, waa haddii, ayuu yidhi, xayiraadaha foosha xun deegaankaasi laga qaado, waa sida hadalka uu dhigay. Dagaalka Tigray sida uu u bilowday waxaa guud ahaan deegaankaasi ka maqan adeegyada asaasiga sida korontada, biyaha, isgaarsiinta, gaadiidka iyo adeega bangiyada.
Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay dagaalka waqooyiga Itoobiya 18 bilooda ka socda dad ka badan 10 milyan oo waqooyiga dalkaasi ku nool in ay gargaar bini'aadanimo u baahan yihiin, kalabar dadkaasina ay ku nool yihiin deegaanka Tigray.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Haatanna taxanaheennii ku saabsanaa warbixinaha aanu idin diyaarinaynay bisha Ramadaan waxaynu eegi doonaa haatan Islaamka iyo ilbaxnimada qaybteedii toddobaad. Waxaan ku eegaynaa saaka warbixin ku saabsan cunto karinta iyo lebiska Islaamka. Waxaa noo haya Cali Xalane oo ka tirsan BBC da laanteeda Carabida.
Magaalooyinkii ay muslimiintu qabsadeen iyo kuwii ay iyagu aasaaseen labadaba waxaa ka abuurmay dhaqan magaalo joog oo aad u horumarsan oo la jaanqaadayay heerkii dhaqaale iyo ilbaxnimo ee muslimiintii hore. Magaalooyinkaasi waxay ku kala duwanaayeen cimilada iyo dhaqamada dadkii ku noolaa intaba. Sidaas darteed muddo gaaban ayaa waxaa isbeddel ku dhacay cuntooyinkii la cunayay iyo qaabkii loo cunayay, ama waxa hadda loo yaqaano etikeetka. Waxaa kale oo isbeddelay baaxadda guryihii la deganaa iyo sidoo kale dharkii iyo qaabkii dharxirashada intaba. Ku dar iyadana dhaqamadii isu imaadka iyo majlisyadii lagu sheekaysan jiray iyo sida la isu maaweelin jiray, iyadoo la isticmaalayo fanka iyo suugaanta oo iyaguna meel sare gaaray, dhadhan cusubna yeeshay. Waxaa abuurmay qaab cusub oo loo dhadhansado quruxda, ha ahaato mid maadi ah oo indhaha lagu arkayo ama mid macnawi ah labadaba. Marka laga hadlayo fanka cunto karinta iyo dharxirashada, waxaa la isla qiray in raggii horumariyey uu ugu caansanaa aqoon-yahankii la dhihi jiray Abulxasan Cali bin Naafic oo loo yaqaanay Ziryaab, oo noolaa dhammaadkii qarnigii siddeedaad ilaa bartamihii qarnigii sagaalaad. Ziryaab waxa uu ku dhashay magaalada Mawsil oo ku taal dalka hadda loo yaqaano Ciraaq, waxa uuna wax ku bartay magaalooyin badan oo ay Baqdaad ka mid tahay. Laakiin markii dambe waxa uu salka dhigtay dhulkii Al Andalus oo hadda loo yaqaano Spain iyo Portugal, waxaana soo dhoweeyey xaakimkii Umawiyiinta. Ziryaab waxa uu la soo baxay hibooyinkiisii faraha badnaa, waxa uuna soo hindisay in saddex waqti wax la cuno: quraac, qado iyo casho. Waxaa kale oo uu soo kordhiyey in cuntada miis lagu cuno, halka markii hore dhulka la fadhiisan jiray, gacmaha keliyana lagu cuni jiray cuntada, iyo in cabitaanka lagu cabo galaasyo dhalo ah. Ziryaab waxaa kale oo uu aabbe u ahaa fanka dharxirashada iyo xarragada. Waxa uu soo hindisay dhar u gaar ah xilliyada maalinta sida subaxda, galabta iyo fiidka, iyo sidoo kale dharka la xirto xilliyada qabowga iyo kuleylka iyo munaasabadaha. Abulxasan Cali bin Naafic ama Ziryaab waxa uu ahaa muusikiste aad ugu fiicnaa maaweelada iyo ciyaaraha folkloorka. Waxa uu casriyeeyey aaladda kabanka ama cuudka loo yaqaano oo uu ku soo kordhiyey xarigga shanaad oo maanta la isticmaalo. Kabanku markii hore waxa uu lahaa afar xarig keliya. Ziryaab waxaa kale oo uu qayb weyn ka qaatay horumarintii waxyaabaha la isku nadiifiyo sida shaambooyinka iyo oomada iyo sidoo kale diyodarantaha. Intii uu ku sugnaa magaalada Qurtuba oo ahayd caasimadii Al Andalus, Ziryaab waxa uu waxbaray arday fara badan oo ay ka mid ahaayeen wiilashii iyo gabdhihii uu dhalay, kuwaas oo si amba qaaday horumarinta fanka cunto karinta, dharxirashada iyo xaragada guud ahaanba, myuusiga iyo ciyaaraha iyo madadaalada. Dhaxalkii Ziryaab waxa uu ku faafay dunidii xilligaas oo dhan. Faashiyoonka cuntada, dharka iyo xaragadana waxaa laga sugi jiray Qurtuba qarniyo fara badan. Magaalo jooggana waxaa lagu cabbiri jiray hadba inta aad ka soo koobiyeyso sida muslimiintii hore u dhaqmayeen xilligaasi.
Rogmashada qiyaamaha, dhimashada kolka ay tahay, raxmaad eebasiiyo roob iyo daruur buu inoo raadinaya. Raxmaad eebasiiyo roob iyo daruur buu inoo raadinaya. Inta raacday nebige rafiiqiisi noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuul.
Dhankii iyo ciyaaraha haddaynu eegnana, tababaraha cusub ayaa loo magacaabay kooxda Manchester United. Erik ten Hag oo ka yimi kooxda Ajax ayaa noqon doona tababaraha laylin doona kooxda Manchester United, waxaana laga yaabaa in wax badan ka bedelo hab ciyaareedkii kooxda Manchester United. Sida ay warbaahintu qoraysana, 200 oo milyan oo lacag ah ayuu suuqa kala iibsiga ku kharash garayn doonaa si uu u keeno ciyaartoy cusub oo matala kooxda Manchester United, iyadoo la filayo in ugu yaraan tiro lix ciyaaryahan ay ka tagaan kooxdaas oo uu ka mid yahay laacibka Faransiiska Lagu magacaabo Paul Pogba. Wararka suuqa ciyaaraha haddaynu eegno, Real Madrid ayaa si weyn u raadinaysa ciyaaryahanka garabka uga ciyaara kooxda PSG ee Kylian Mbappe, kadib markii ay ku guuldaraysatay helitaanka Haaland oo ahaa ciyaartooyga ay sida weyn u doonayeen, maadaama la sheegayo wararku in Haaland uu kusii jeedo kooxda Manchester City oo la gashayba heshiis hordhaca ah. Sidoo kale Real Madrid ayaa iyaduna raadinaysa ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee lagu magacaabo Bellingham, oo ciyaartooygan oo 18 jir dalka Ingiriiska u dhashay, inkastoo kooxda Borussia ay isku dayeyso inay ilaaliso ciyaartooygan oo uu kusii nagaado xilli ciyaareed kale halkaas. Evertonna waxay muddooyinkanba si dhow ula socotaa garabka kooxda Wolves ee sidoo kalena amaahda kula jooga kooxda Barcelona ee lagu magacaabo Adama Traore. Sidoo kale ciyaaryahan Anthony Martial oo hore si amaaha uga maqnaa kooxda Manchester United una ciyaarayay kooxda Sevilla ayaa isna laga yaabaa inuu kusoo noqdo kooxda, maadaama isbeddel ku yimi maamulka kooxda, lana filayo in ciyaartoy hore oo kooxda Manchester aan muhiimka ah inay noqon doonaan muhiimadda tababarahan cusub. Haatanna bal dhanka iyo aynu aadno barnaamijkii muusika iyo islaamaha oo aad maanta oo kale dhegaysataan.
Allah Cabdilqaadirow calan awliyaadow Isxaaqa ciribkiyo badarigeedow waa culustiis awliya Allah yadeeg awliya Allah yadeeg awliya Allah yadeeg awliya Allah yadeeg. Allah shiradii nabiga iyo Cabdilaahigii dhalay iyo Cabdilmudalib iyo cadkii uu ka soo go'ay Sayid Cali iyo Faadmo caayiladii rasuulka iyo culustiis awliya Allah yadeeg awliya Allah yadeeg awliya Allah yadeeg awliya Allah yadeeg.
Haatanna bal aynu eegno dhanka iyo dhegaystayaasheenna oo aragtidooda iyo aan idhaahda ee hambalyada iyo tahaniyadaha ay isu dirayaan oo badanaa barnaamijkan aynu kusoo qaadanno. Facebook inoo soo mariyey dhegayste lagu magacaabo Maxamed Deeq Dowlad oo jooga magaalada Bambaas ee duleedka Jigjiga. Wuxuu yidhi: ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa buuri daadiyaha barnaamijka. Waanu kaa qaadnay. Marka xigtana wuxuu waxaan salaamayaa ehelka iyo qaraabada iyo asxaabtayda iyo sidoo kale buuri shaqaalaha BBC da. Dhegayste kale oo isna lagu magacaabo Ayaale Maxamed Maxamed wuxuu waxaan halkan isna ka salaamayaa buuri daadiyaha barnaamijka. Sidoo kale waxaan salaan sharafeed la wadaagayaa qoyska, qaraabada, asxaabta, ummadda islaamka iyo cid kastoo magacayga taqaan buu yidhi dhegaystahaasi. Dhegayste kale oo lagu magacaabo Sayid Cumar Cusmaan oo jooga Dhuusamareeb wuxuu ugu horreyn waan ku salaamay daadiyaha barnaamijka. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa buu dhammaan shaqaalaha laanta af Soomaaliga BBC da. Sidoo kale waxaan salaan qiimo badan hawada u marinayaa buu asxaabta aan bahwadaagta ku nahay buu yidhi bogga baraha bulshada ee BBC News. Sidoo kale dhegayste kale oo isna lagu magacaabo Caydaruus Maxamed Cumar oo isna Boorama kasoo qoray wuxuu yidhi: halkan waxaan ka salaamayaa shaqaalaha BBC da. Waxaan sidoo kale salaamayaa buu yidhi saaxiibaday Maxamed Shaafi, Jaamac Maxamed, Cawil Siciid, Axmed Maxamed, Faarax Axmed, Badri Cabdilaahi, Shucayb Xuseen, Cabdisalaan Daahir, Cabdilqaadir Cabdiyare iyo asxaab badan buu yidhi oo aanan soo koobi karayn. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo hambalyo ay isu dirayaan inoo soo mariyey bartaanu ku leenahay Facebook. Bal haatan aynu heestaa si fiican ama aan idhaahda qasiidada ka boganno.
Allah Cabdilqaadirow calan awliyaadow Isxaaqa ciribkiyo badarigeedow waa culustiis awliya Allah yadeeg awliya Allah yadeeg awliya Allah yadeeg awliya Allah yadeeg.
Cali iyo Faadmo caayiladii rasuulkaayo culistii awliya Allah yadiigsan, awliya Allah yadiig, awliya Allah yadiigsan, awliya Allah yadiig. Allah Abubakar Sidiiqow, Cismaan binu Cafaanow, Cumar binu Khadaabo, caalimiintii diintii cabii ku fartaayo culitii awliya Allah yadiigsan, awliya Allah.
Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim oo inoo soo qoray isaguna fariintiisa oo Wajeer ka soo qoray wuxuu yihi: waxaan halkan ka salaamayaa ama salaan diiran hawada u marinayaa buu yidhi bahda BBC iyo sidoo kale labadayda waalid buu yidhi, iyo cid kastoo magacayga iyo muuqayga taqaan. Dhegeyste kale oo isna lagu magacaabo Cabdiweli oo joogo xerada Ifo wuxuu leeyahay: waxaan halkan ka salaamaya asxaabtayda Cabdifataax Jamaal Saxane, Maxamuud Bishaar, Kabtain Mudo, Dekow Dhuubow iyo Cabdiraxmaan Shanle buu yidhi, iyo Mahad Nuur. Aynu kuwaas waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasheena aragtidooda inoo soo marinayey ama aan ahda hambalyadooda bartaanu ku leenahay Facebooka. Cabdiqays, aynu halkaa kaga tagnay, maxaa inoo xiga talow? Aynu dhegeystayaasha kusii soconnay. Cabdisalaan Cali oo Muqdisho ka soo qoray wuxuu yidhi: waxaan halkan ka salaamayaa buu yidhi shaqaalaha laanta af Soomaaliga ee BBC. Marka xigta waxaan dhalasho u dirayaa buu yidhi walaalkay Axmed Nuur, dumaashiday Xamdi buu yidhi, iyo oo wiil ugu dhashay buu yidhi magaalada Muqdisho. Adeer soo barbaar buu yidhi, Allah kaa dhigo kii dadkiisa iyo dalkiisa anfaca. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Xasan Xuseen oo Garoowe ka soo qoray wuxuu yidhi: waxaan halkan ka salaamayaa daadiyaha barnaamijka muusiga ee salaamaha. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta magacayga iyo muuqayga taqaan buu dhegeystahaasina yidhi. Dhegeyste kale oo isna lagu magacaabo Maxamed Sheekh Aadan Meegaag oo Baydhabo kasoo qoran wuxuu halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo dunida ka joogaan, iyo si gaarana asxaabtayda, walaalahay dhammaantood iyo daadiyaha barnaamijka muusiga iyo salaamaha ayuu dhegeystahaasina yidhi. Waanu salaamaynaa anana, aad buuna u mahadsan yahay. Balaan Sahre Axmed oo iyo qasiidadeedaas oo faahfaahsan aan idiin kala baxo.
Dhegeystayaasha iyaguna soo diraya fariimahooda iyo hambalyada ay isu dirayaan iyo haddii ay islaamayaan asxaabtooda, waxaa ka mid ah dhegeyste kale oo lagu magacaabo Cabdirashiid Xuseen. Wuxuu yidhi: "Waxaan salaamayaa," buu yidhi, "hooyaday," buu yidhi, "oo lagu magacaabo," buu yidhi, "Xalaawi Axmed Ciise, iyo aabihii," buu yidhi, "oo lagu magacaabo Xuseen Maxamed, walaalahay ilmo Xuseen iyo saaxiibaday iyo qaraabadayda," buu yidhi. "Waxaan halkan tahaniyad dhalasho uga diraynaa," buu yidhi, "annagoo ah Cabdirashiid Xuseen," buu yidhi, "Maxamed Xuseen, Maryamo Xuseen, ilmo Xuseen, dhammaan walaasheen iyo walaalkeen Faatimo," buu yidhi, "iyo Cabdiqani oo wiil ugu dhashay Goldogob. Ducaduna waa xaggiina." Anana waxaanu leenahay Allah ka dhigo wiilkaas kii lagu reebay. Dhegeyste kale oo Khadar Tijaar la yidhaahdaa wuxuu yidhi: "Waxaan dhalasho farxad leh u dirayaa dadka kale ah hooyo Sureer Xasan Baaruud." Waxaa diraya buu yidhi dadka kale ah hooyo Sureer Xasan Baaruud iyo qoyskeeda, hooyo Aamine Xasan Baaruud iyo qoyskeeda, hooyo Raxmo Xasan Baaruud iyo qoyskeeda, hooyo Sahre Xasan Baaruud iyo qoyskeeda, hooyo Faadumo Xaashi Shide oo loo yaqaan Baaracad Buur iyo qoyskeeda, abti Asad Xasan Baaruud iyo qoyskiisa, abti Ibraahim Xaashi iyo qoyskiisa, awowe Cabdulaahi Deeriye Cismaan iyo qoyskiisa. Dhammaanba wuxuu yidhi dhegeystahaasi dadkaasi waxay tahaniyad dhalasho farxad leh gaadhsiinayaan Cabdirashiid Cabdulaahi Diiriye iyo Nimco Maxamed Xirsi oo ay gabadhi ugu dhalatay tuulada Qolqol oo ka tirsan, buu yidhi, gobolka Daadmadheedh. Waxaanan leenahay abti soo barbaar. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenu hambalyadooda iyo tahaniyadaha ay asxaabtooda iyo qaraabadooda iyo qoysaskooda u dirayaan inoo soo diray. Bal haatanna qasiidada inoo xigta iyo qasiidayaankii reer Jabuuti ee Cumar Aadan.
Kama maarmo madxigiisa igu mudan, muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Axmedow adigoo ka maqan dunidani muggeeda, mawla kugu qoray Towraad meerisyada Injiileed, Musiyo Ciisa dadkoodii madal uga sheege, muslime goortuu nagaash maqlay mucjizadaade, dhagahadad musmaarka udaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine, muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan, muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan.
Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, Ramadaan wanaagsan iyo afar wanaagsan dhammaantiin. Qasiidada Cumar Aadan baanu idinku macasalaamaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay nabadgelyo.
Isbedel muuqda Muxamed dhacay dhalashadade, maxaa nuuriyo iftiin samadii maseeyey, dhagahadad musmaarka udaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine, muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan, muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Malaa'igta dhammaan maarajaanoogto, mawjada irar iyo idaylmayada ka baqdo, min baytilmacmuur ilaa Maka marinka joogto, Mustafe awga tamjidku mashquulsanayde,